Ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa dagaal aada u xoogan waxa uu ku dhex maray deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo bilihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey, sida la sheegay, kadib markii waa berigii hore ee saakay saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Burujeed ee weerar xoogan kusoo qaadeen, waxaana saraakiisha kala duwan ciidamada ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid ururka Al-Shabaab. Deegaanka Burujood oo u dhow degmada Gurceel ee gobol Galgaduud ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo hayay xogta ku saabsan weerar kaga imaanaya xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay iska difaaceen, islamarkaana ay fashileen kana hortageen. Sidoo kalena waxa ay mas-uuliyiinta sheegeen in xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalkii ay kula galeen deegaanka Burujeed ee gobolkaasi Galgaduud, islamarkaana ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Guriceel iyo Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka waxa ay sheegeen saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan sawirada iyo muuqaalada meedeedka xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee lagu dilay dagaalka ka socda aagga deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya aaggaasi ayaa waxay sheegayaan in marar qaarkood weli rasaas laga maqlayo saldhigga deegaanka Burujeed ee gobolkaasi Galgaduud. Boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa halkaasi ku sugan, waa deegaanka Burujeed, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay lagu aruurinayay, qaarkoodna laga keenay degmada Guriceel iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamadaas ayaa hore loogu diyaariyey qaybgalka howlgallada la doonayo in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka inay ku xoreeyaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ha yeeshee weli aysan howlgallada qaybgelin, waxaana dhowr jeer u tegay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo ku dhiirigelinayay inay si laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada PSF ta Puntland howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari. Ciidamada PSF ta Puntland ayaa la sheegay in howlgalladu ay ka sameeyeen buuraleyda gobolka Bari kadib howlgal muddo qaatay halkaas ay ka wadeen. Intii howlgalka uu socday ayaa ciidamada Puntland waxaa gacanta ay kusoo dhigeen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiray madaxii sahanka iyo sirdoonka u qaabilsanaa xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari ee Puntland, sida lagu shaaciyey qoraal kooban oo kasoo baxay ciidamada PSF ta Puntland. PSF ta Puntland ayaa waxaa howlgallada ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Yucrun, Ceelka Dhul, Cascaso, Qarka Xabley, Ceelka Dhiciro, Gaaca iyo Conqor. Dhammaan deegaanadaas howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada PSF ta Puntland ayaa waxa ay ka tirsan yihiin gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in muddo badan ay ku daba jireen xubnahaasi howlgallada lagu soo qabtay. Howlgalkan ayaa saraakiisha PSF ta Puntland waxa ay sheegeen in ay kusoo qabteen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ah madaxii sahanka iyo wardoonka Al-Shabaab ugu qaabilsanaa buuraleyda Cali Miskaad ee gobolka Bari. Ciidamada PSF ta Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish ka wadeen deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari, waxaana saraakiisha ciidamada amniga ee PSF ta ee Puntland ay sidoo kale hadalka intaa ku dareen in howlgalkan uu socon doono tan iyo inta ay ka xaqiijinayaan amniga gobolka Bari iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ah ee xilligan ay joogaan xubno ka kala tirsan Daacish iyo Al-Shabaab.